Ahlunaarka markay naarta galaan oy maalika u yeeraan, malaka khasaanada haya, oy tuugtamaan, oy wax kasta ku hadlaan, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii maa tarakt. Marka dambe ugu dambaysa Alla muxuu leeyahay? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuuni. Ku fogaada naarta, dib dambana ha ila hadlina. Dulanka dhexdeenna aan joojino, gardarrada dhexdeenna aan joojino, casabiyaadka qabaliga aan joojino. Waa inaanan dhulkeenna khayaanin, waa inaan ilmaheenna khayaanin, waa inaan dadkeenna aan khayaanin, waa inaan annaga dhexdeenna iskhayaanin, waa inaan cadaawad samaynin. Xoolaha aad dhistay, guryaha aad dhistay, ilmahaad ooga tegaysa. Ilmihiina waxaa dhici karta inayna ku dhihinba Ilahu aabaa u dambi dhaaf, dib dambe kugu dhihin. Aakharana laguu cadaabo, adiga laguu cadaabo, aakharo laguu qabsado, naarta lagu saaro. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati. Ruuxa wuxuu khayaano oo dhaco oo xado, aakhara waa la imaana. Qaar buu nabigu wuxuu sheegay la imaan doona rati guuxayo oo doobinayo bo'bo leh xambaarsan. Marka aan dib isugu noqono. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allihii naga dhigay dad muslimiina ayaan ku mahadinaynaa. Ilaahaygii maanta jumcadeenna soo kulmiyey ayaan ku mahadinaynaa. Waxaa idiin dardaarmayaa naftaydii iyo naftiinaba Ilaahay taqwadiisa, cabsidiisa. Ruuxii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaado oo camal saalixa sameeyo, ha sameeyo. Ruuxii raba inuu daalim noqdo oo dadka addoommaha Ilaahay uu dulmo oo kana dhaco, kana dilo, kana xumeeyo, kana xiro doonahayo, falyacmal, ha sameeyo. Ha sameeyadaas ma aha xalaal oo kuu bannaan, waa nooc oo goodi ah. Samee waxaad doonto, waa un kaa ilaah baa kaa dambeeya ku qabanaya. Ruuxii raba ha noqdo munaafiq, ruuxii rabana ha noqdo mu'min khaalis ah. Ruuxii raba ha noqdo qani maalqabeena oo xoolaha meeshuu doona ha ka keeno, ha yidhaahda maaragtayay alxalaalu maa xalla fii yadika. Meeshuu doona ha ka soo ururiyo, ruuxuu doona ha dilo, waxuu doona ha dhaco, xoolo un ha keensado, taajir ha noqdo. Hadduu rabo ha noqdo faqiir. Laakiin waxaan ku sheegaa, acmaasha ibni aadamka waa kala tagsan tahay. Mowduucu ljazaa, dadna jannay aadayaan, dadna naar bay aadayaan. Dad waxay dhex galahayaan taxta qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay, wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumuran. Dadkii Alla ka baqay waxaa loo kaxaynaya iyagoo jamaaca jamaaco ah, waxaa loo kaxaynayaa xagga jannada. Dadkii kale oo maaragtayay Ilaahay ku kufriyey oo diintiisa diiday oo nebiga camalkiisa sunnadiisa diiday, waxaa loo kaxaynayaa jannada, naartaa loo kaxaynayaa ayagoo u socdo jamaaca jamaaca. Waxay dadka qaar dhex galayaan fariiqun fi ljanna, dadka qaar jannay aadayaan, wa fariiqun fi saciir, kooxna waxay aadaysaa naarta jaxiima la eliyaado. Cibaad Allah, Allah subxaanahu wa tacaala adduunka markaad joogto khiyaara lagu siiyey, wahadaynaahu najidayn. Haddaad rabtid salaada tuko, haddaad rabtidna ka tag. Haddaad rabtid soon, haddaad rabtid ha soomin. Haddaad rabtid Ilaah ka baq, haddaad rabtid ha ka baqin. Laakiin Ilahi wuxuu ku siiyey xorriyad mutlaq ah, laakiin laguma siinin cumri mutlaq ah, laguma siinin cumri mutlaq oo iska tagsan laguma siinin. Allah ma acdaaka cumran mutlaq, acdaaka xoriya mutlaqa, walakin alcumru maxduudun wa muqayad, maxduudun bizamanin mucayan. Waa tegi, markaad tagtana Allah subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa aadaysaa. Haddii aad rabtid Sidaa doonto u dhaqan, si alla sidaa rabtay u dhaqan. Icmal kamaa tadiinu tudaanu. Sidaa doonto u dhaqan, waa u lagaa dambeeyaa, Allah ku xisaabayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawudica alkitaabu, kitaabu acmaal alcibaad ayaa la dejinayaa. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiin, mujrimiin dadkii dembiyaasha waaweyn galay waxaad arkaysaa mushfiqiina, ayagoo dhimrinayo oo maarata calacalayo, mimaa fiihi, kitaabka wax ku qoran bay ka cabsanayaan oo maarata ka dhimrinayo, ka walwalsan yihiin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan haddana: yaa waylatanaa, ba'anii hooggaannage, shallaytadaannade, dhibaatadaanne, uxdurii makaaniki haahunaa, hattuu dhibaatada meeshaadii joogtahay imow. Maa lihaada alkitaab, kitaabkan maxaa u sugnaado ku dhacay? Laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan, wax weyn iyo wax yarba aan dhaafayn. Ilaa haddii wax weyn jirta axsaahu, ilaa wax yar hadday jirta axsaahu, waa kooba, waa soo ururi. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan. Wax alla waxay camal faleen, wax alla waxay sameeyeen, waxay ka heleen kitaabkaas. Haddana markhaatiga kugu kacaya waa yahay, waa gamcahaaga iyo lugahaaga, jirkaaga yaa kugu markhaati kacayo. Axad kaloo kugu markhaati kaca ma jiro. Dhulkaa kugu markhaati kaca meesha xumaanta ku samaysa, gamcahaagaa kugu markhaati kaca, jirkaagaa kugu markhaati kaca. Maaragtay, kitaabkana markaad waxaa samayso idin baa ku qoran. Waxaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma tajidu kula nafsin maa camilat, maalin xusuusta ay dadka heli doonaan wax alla waxay heleen, wax alla waxay sameeyeen, min khayrin muxdaran, khayr hadday sameeyeen waa xaadir, waa joogaa. Wamaa camilat min suu'in, xumaan waxay samaysayna muxdaran, waa joogaa. Tawaddu, waxay jeceshahay naftii, low baynaha wa baynahu amadan baciida. Low jacala Allahu subxaanahu wa tacaala maa camiluu min acmaali sayi'a jucila baynaha wa bayna acmaaliha bayna almashriq walmaqrib, walakin hayhaata laa yumkin hada. Waxay camal ay sameeyeen oo dhan hortoodu yaallaa. Markaas waxay leeyihiin hadduu ahaan lahaa baynaha wa baynahu amadan baciida, waqti dheer haddii la siin lahaa. Ilahay wuxuu ku leeyahay: wayuxadirukum Allahu, Ilaahi ayaa kuu digaya, nafsahu, naftiisu kaaga digaya. Ixdir, Ilahay naftiisu kaaga digaya. Wallahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoomihiisa aad iyo aad ayuu u jecel yahay maaragtay. Laakiin addoomihii yaa baxsanaya, addoomihii Ilaahay yaa baxsanaya, xumaanta ku fafakanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fii kulli leylin yanzilu ilaa samaa'i dunya fayaquulu, yabsudu yadayhi, man yatuubu ilaya, war yaa ii toobad keena oon ka aqbalaa toobadiisa, yaa istikfaari weydiisanaayo oon dembiga u dhaafaa. Waa kulla leyla. Annaga laakiin kuma jirno sheekadaas, sheekada kuma jirno. Waxaan ku jirnaa adduunka berri maxaan samayn doonaa, sanadkan maxaan samayn doonaa, sanadka dambe maxaan samayn doonaa, usbuuca soo soco maxaan samayn doonaa. Wakti jadwal baa noo qoran aan leenahay oo amad oo dheer, wakti dheera. Meeqaa ruuxa ayagoo caafimaad qaba, balaayo qabin, gurigoos waxay ka soo qureecday, soo baxay, galabtiina lagu celiyay ayagoo meyd ah, garma ma badan tahay lagu celiyey. Wax aa akarmeynti oon haysana ma laha, laakiin wax xaqiiqo ah, wax xaqiiqo oo rasmi ah inuu ruux kasta iriddaas ka geli doono mowdka. Almowtu baabun wa kullu xayin daakhilahu. Yaa laytanii maa bacda almowti maddaaru, addaaru daaru naciimin in camilta bima yurdi alilaah wa ilaa fannaaru. Marka walaalayaal, maalinkaas ay naga dambaysa, geeridaasaa naga dambaysa. Waxaa la yidhaahdaa sideeda ruuxa ibni aadamka dhibaatooyin badan baa soo mara, mashaakil badan baa adduunku soo mara. Mashaakilka ugu weyn oo ruuxa ibni aadamka ka hor yimaada oo ugu xanuun badan waa geerida. Wamaa bacdahu ashad, geeridaa wix ka dambeeya haddaan kasii daran. Haddaa intaad iska dhimata carrada ku darsami lahayd, lakaana almowtu raaxatan.
Haddii intaad dhimato carrada ku darsami lahayd, iska baabi'i lahayd, geeridu waxay noqon lahayd raaxo. Walaakin hayhaata, walaakin hayhaata, wax suurooba ma aha. Xayaata ka dambayso, wa min waraa'ihim barsakh, xayaat albarsakhiya, xayaat la yidhahdo yaa naga dambayso. Ima aljannata wa ima annaaru. Inaad janno gashid, inaad naar gashid, labada waa ka dhexeeya male. Marka walaalayaal, intaan adduunyada joogno, saacadda hadda masaajid ku xiran soo maaragta inay dhay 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 leedahay saxaayadda socoto, dabaysha naftan kaa socoto waa sida saacadoo kale, waa socotaa, waa neefsan, waa neefsan, waa neefsan, waa neefsan. Xilliga markuu gaaro duhurkaan tukanaynaa soo maho, xilliga markaa saacaddii gaarta dhag, neefta waa dhammaanaysaa, neeftaa waa isku dhammaatay. Intaad neeftaas ay kaa soo baxayso fursadaad haysataa. Fursadaad haysatana waxaa waaye astaqfirullah alcadiim inaad tiraahdo, Ilaahay inaad u soo noqoto, acmaashii aad samaysay xunkaa inaad ka walwasho. Kullu camal sayi camiltahu taxzan wa tatruk wa tukhalli wa tatuubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah waa na jecel yahay, laakiin annagaa iska farjinayno. Ilaah waana rabaa, yaa cibaadii buu leeyahay, waa noo yeeraa, laakiin annagana axad kale u yeeranaynaa, addoomihiisaan la wadaajinaynaa cibaadadiisa, addoommadiisii baan la wadaajinaynaa cibaadada Ilaahay uu leeyahay, xukunku Ilaahay leeyahay addoommaha kale la wadaajinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkuu noo qabo wuxuu noo soo diray khayru khalqi illaahi Muxamedan calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa diiday habeen dharaar inuu fariisto ilaa lugihiisa ka bararaan. Ra'uufu raxiim. Wuxuu yidhi anigii adinka waxaan la mid ahay nin habeennimo roob da'ahay dab shitay oo dabkii baalaleyda ku daadanayso oo ka celinaysa uga celinayo. Baalaleyda inay ku daadanaysa qashinka cayayaanka buubahay naar dabkii ku daadanaya ku guban rabaan, anna waan ka celinayaa cayayaankaas oo kalaatiinin ka celina naarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullukum tadkhuluuna aljannata aw kama qaala, dhammaantiin saa u dhantiin jannada gelaysaan ilaa man abaa. Qaala asaxaabatu qaaluu waman yaaba aljannata ya rasuul allah, waman yaaba? Qaala man ataacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Maanta odin, maanta odin iska shaqayso in yar, muddo yar baan leenahay salaada intii yartay baa waxaa la leeyahay sheekh khudbada waa ku dahday, dhaqso dhaqso dhaqso, xaggee loo ordaa? Masaajidka intaa joogta cibaada kuu socoto, camala kuu socoto, cibaada kuu socoto. Shaydaanka ma rabo cibaadada kuu soconaysa, ma rabo inuu bannaanka ku geeyo oo fadhi kudiri ku geeyuu rabaa. Intaa yartood Ilaahay xusuusanayso waa ka xun yaasay. Saacaddaa yartaa, intaa yartaan Ilaahay qalbigeennu ku sugan yahay waa nicma oon doonayna inaan ku dhaxalno xayaata alabadiya, xayaata alabadiya inaan ku dhaxalno aan doonayno waayo. Ikhwaani fi illaah, laa udiilu calaykum alkalaam, laa udiilu calaykum alkalaam, faaqulu lakum uusiikum wa nafsii bitaqwa allah. Attaqwa xablu llahi almamduud bayna allahi wa bayna cibaadihi. Attaqwa xablu mamduud bayna allahi wa bayna cibaadihi, faman tamasaka bihada alxabl faqad faaza, waman akhta'a faqad khaaba wa khasira. Laa tandur maalahu walaa martabatahu walaa darajatahu walaa kahratu juyuushihi wa kahratu quwatihi, laa tandur hada, falxayaatu maqsuuratun, falxayaatu qaliila, xayaat addunya qaliila maxsuura, fasawfa tadhabu ilaa xayaati alabadiya. Waxaad aadi doontaa nolol aan dhammaanaynin. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku abuuray oo hooyada calooshooda ka soo baxday, Ilaahay wuxuu kugu talagalay inaad ahaato daa'im. Taas horta jeebka gasho, ha u malayn inaad dib dambe u baaba'ayso. Noloshan marxalad baa ka guuri, marxalad kalaad geli.
Marxala dunya, daaru dunyaad ka guuri, waxaad u guuraysa daarulbarzakh. Daarulbarzakh aad ka guuri, daarulxisaab waalciqaab waljanna aad u guuri, alaakhira. Latarkabuna dabaqan can dabaqin, dib dambe uma baaba'aysa. Ima an takuuna khaalidan fi ljanna wa ima an takuuna khaalidan fi nnaar. Ahlu naarka markay naarta galaan oy maalika u yeeraan, malaka khasaanada haya, oy tuugtamaan, oy wax kasta ku hadlaan, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, kalaa inahaa kalimatu wa qaa'iluhaa wa min waraa'i barzakh. Waxaas wax jira maa la leeyahay. Qaylyaan qaylyaan, marka dambe ugu dambaysa Alla muxuu leeyahay? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ku fogaada naarta, dib dambana ha ila hadlina. Hadal waa isku dhammaatay. Marka halkaa intaada gaarin, ninka hasha ka luntay muxuu yidhi? Su u daba socday, u daba socday, markay qarka ka dhacday, Allah, hasha intay meesha maraysay yax in laga dhahan bay dhinayd, intaa bas dig in laga dhahan bay u dhinayd. Intaad meeshaa gaarin oo maarata qaala rabbi irjicuuni aad dhihin, hadda adduunyadaa joogtaa, hadduu baab kuu furan yahay, irjic ilaa rabbika. Dulanka dhexdeenna aan joojino, gardarrada dhexdeenna aan joojino, casabiyaadka qabaliga aan joojino, dulmiga aan dhulkeenna ku hayna aan joojino. Dhulkan Ilaahi subxaana wa tacaala annagu nagu abuuray, innaga uu dejiyey, aabbayaalkeenna, awowyaalkan, dadkeenna dhalay nooga tegay, annagana dadkeennaan ooga tegaynaa. Dhulka waa inaan dhisanno oon hagaajisanno oona khayaanin oona xadin. Waa inaan xoolaha dowladaha ka soo tuugno oon dhulkeenna gelino. Xoolihii aan helnana waa inaan dhulkeenna gelino. Waa inaana dhulkeenna khayaanin, waa inaan ilmaheenna khayaanin, waa inaan dadkeenna aan khayaanin, waa inaan annaga dhexdeenna iskhayaanin, waa inaan cadaawad samaynin. Xoolaha aad dhistay, guryaha aad dhistay, ilmahaad ooga tegaysa. Ilmihiina waxaa dhici karta inayba ku dhihinba Ilahu aabaa u dambi dhaaf, dib dambe kugu dhihin. Aakharana laguu cadaabo, adiga laguu cadaabo, aakharo laguu qabsado, naarta lagu saaro. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati. Ruuxa wuxuu khayaano oo dhaco oo xado, aakhara waa la imaana. Qaar buu nabigu wuxuu sheegay la imaan doona rati guuxaayo oo doobinayo bo'bo leh xambaarsan. Marka aan dib isugu noqono, aan dib isu saxno, Ilaah aan usoo noqono. Toobadda waa noo furan tahay. Alaa salluu cala alxabiib Mustafaa waqad amarakum Allahu bisalaati calayh. Allahuma salli wasallim cala Muxamedi wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiidun, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiidun. Waradia allahu can Abi Bakr Asidiiq wacumar wacuthmaan wacaliyin di nuurayni waasad ullahi Cali bin Abi Taalib wacan saa'iri saxaabati rasuuli illahi ajmaciin wacannaa macahum biraxmatika wacafwika wakaramika ya akrama alakramiin waya arxama araaximiin. Cibaad Allah, ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu Allaha yadkurkum washkuruuhu calaa nicamihi yazidkum waladikru llahi akbar waaqimu salaat.